بسم الله، الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca aan rabnay inaan isku baraarujino maanta waxaa weeyaan ducada iyo fadliga ay leedahay. Qofka inuu ducaysto oo uu isu qiro inuu addoon Ilaahay yahay iyo muxuu ahaa ahmiyadda ay leedahay iyo fadliga ay leedahayba. Ducadu waxaa weeyaan inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu u muujiyo inuu u baahan yahay. Ducadu waxaa weeyaan waa wasiyo iyo dardaaran Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoomihiisa u sheegay oo uu yidhi ibarya. Marka ducadu waxay u qaybsantaa laba qaybood ayay u qaybsantaa. Qayb waxaa weeyaan waxaa la dhahaa ducaa ulcibaada. Taas waxaa weeyaan waa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ammaano oo awooddiisa qiro oo muxuu ahaa uu Ilaahay subxaanahu watacaala waxa u sugnaaday iyo wuxuu ehelka u yahay uu u qiro. Nabigeena sal lla alay wasalam ducada noocaasa markuu ka hadlahayay wuxuu yidhi: can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: khayru ducaa'i yowmu carafa wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: duco waxaa ugu fadli badan midda lagu ducaysto yowmu Carafa, waa maalinta xujaaj Beytullaahi ay taagan yihiin banka Carafa ay taagan yihiin, muslimiintuna ay sooman yihiin oo soonkaasoo sunno oo fadli badan. Marka Nabi sal ly slam wuxuu yidhi maalintaasaa duca ugu fadli badan. Marka uu sheegahayay kalimaadka uu Ilaahay ku baryay Nabi sal allau alay wasalam, ma uuna sheeganin wax adduunyo ah iyo wax aakhara uu Ilaahay weydiistay, midna ma uuna sheeganin. Wuxuu yidhi: aniga iyo ambiyadii iga horreysayba waxaan ku ducaysanay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa kalimaad aada u miisaan badan oo ka kaafisayba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu su-aal weydiisto, inuu taa ku ducaystay oo ambiyadii ka horreeyeyna ay ku ducaysteen ayuu sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Ducadaas waxaa ka mid ah Nabi sal ly slam xadiis kale uu ku yidhi, muxuu ahaa, afdalu ducaa alxamdu lilah. Duco waxaa ugu fadli badan qofku inuu Ilaahay u mahadnaqo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku siiyey ood ka mahadnaqdo duco weeyaan. Taas waxaad ka garanaysaa adkaarta oo dhan inay duco tahay, nabigood ku salliday inay duco kuu tahay, muxuu ahaa aayadahan ood akhrido, adkaartan laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir ood akhrida inay duco kuu tahay. Qofkii 100 mar akhriya wuxuu la mid yahay baa la yidhi qof xoreeyey afar. Berigii gaalada lasoo kaxaysan jiray waxaa jirtay inay aada u fadli badnayd faku raqaba, qoor la xoreeyo, tii oo weliba Carab Quraysh oo min waladi Ismaaciila afar adoo ka xoreysay waxay kuula mid tahay inaad 100 mar aad dhahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalintaasoo dhanna waxay kaaga haanaysaa xirsixir shayaadiinta. Qof camalka aada la timid camal ka fadli badan la yimidna ma laha. Ducada labaad oo hadda ta aan rabnay inaan ka hadalla ah waxa weeye ducaa ulmas'ala. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu warsado waxa uu u baahan yahay, inuu ducaysto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ibarya ayuu Ilaahay yidhi, waan idinka ajiibahayaa. Kuwa iska kibriya baryadayda, baryadii weliba markan cibaado lagu sheego Ilaahay uu yidhi ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, baryada Ilaahay haddaad ka tagto inaa addoonnimadiisii iyo addoonnimadii adi aad addoonka Ilaahay u ahayd inaad ka santaagaysa ayay halkaa kasoo baxaysa. Ilaahay subxaana watacaala waad u baahan tahay, laakiin markaad ku jirto wakhtiga nabadgelyada iyo wakhtiga wanaagga iyo wakhtiga caafimaadka ma xasuusatid. Mar walba Ilaahay qofka wuu u baahan yahay, laakiin qof baa muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan xasuusnaynba xilliga uu barwaaqada iskaga jiro.
Kuwaas weeye kuwa ka kibray inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay baryaan. Hadduu qofka ay dhibaato la soo gudboonaato, gaalada xataa waatanay lain anjaytanaa min haadihi ay leeyihiin, Ilaahayow tan haddaad naga koriso muslimiintaan ka mid noqonaynaabay dhahayaan. Markii oo Ilaahay subxaana watacaala uu saa uga koriyana, idaa hum yushrikuun, markiiba waa ayakii oo shirkigii iskaga sii noqday. Marka qofka waxaa laga rabaa marka uu ku jiro waqtiga nabadgelyada inuu Ilaahay xasuusan yahay oo Ilaahay uu baryahayo, oo Ilaahay subxaana watacaalana uu inugu amray, waa amar weeye, udcuunii, ibarya baa Ilaahay uu yidhi. Aayad kalena Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay udcuu rabbakum taduracan wa khufya, taduracan wakhiifa, wakhiifa miya wakhufya, udcuu rabbakum taduracan wakhufya, Ilaahay barya oo u barya adinkoo isu dullaynhaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala isu dullaynhayo addoonnimadiina tusahaya buu Ilaahay subxaana watacaala uu ibarya leeyahay, iyo adinka oo si hoosa Ilaahay subxaana watacaala aada u baryaysaan. Ilaahay ambiyadiisi siday u dhannaayeen mid walba isagoo ducaysanaya ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Nabiyullaahi Ibraahim inta meel ee Qur-aanka lagaga sheegay ma yara, isagoo ducaysanaya, isagoo u ducaynhaya awlaadiisa, isagoo waalidkii oo gaala intuu u duceeye laga reebo lagu yidhi muxuu ahaa ducadaa ka reebtoon, uma ducayn kartid qofka hadduu gaal yahay. Marka Nabi Ibraahim markuu Maka u geeyey reerkiisa oo uu meeshaas cidladaa uu dhigay Saare iyo Nabiyullaahi Haajara iyo Nabiyullaahi Ismaaciil, wuu duceeyey, wuxuu yihi rabbanaa inii askantu biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxarami rabbanaa liyuqiimu salaa. Ilaahay halkaas reerkaygii baan dejiyey, waxaana u dejiyey inay salaadaada ku oogaan oo ay ku cibaadaystaan. Nabiyullaahi Ibraahim meelo badan oo Ilaahay ku baryay ayaa sugan. Waa tan mar kale uu leeyahay markuu beytka dhisahay, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajacalnaa muslimayni laka wa min duriyatina. Ilaahu annakana muslimiin naga yeel buu yidhi, awlaadanadina muslimiin ka yeel. Halka waxaan ka qaadanaynaa inay tahay in awlaadda loo duceeyo oo muslimiinta oo dhan loo duceeyo. Marka qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ma baahi uu qaba unbaa inuu mar walba uu ku baryo oo u ducaysto? Maya. Haddii baahida xilliga aad qabto base aad ducaysato, waxaa laga yaabaa ducadii inay kaa dib dhacdo. Abaa Hureyra xadiis uu warinayo nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkarb falyakthir adducaaa fi rakhaa. Hadduu qofku ku faraxsan yahay, uu jecel yahay markay dhibaato la soo gudboonaato in ducada laga ajiibo, xilliga uu barwaaqada ku jiro oo nabadgelyada ku jiro oo caafimaadka ku jiro baryada ha badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala codkii qofkan oo samaawaadka laga bartay oo malaa'igtu u ducaynayso oy u aamiin dhahayso iyo qofkii dhibaato la kulmahayaa, markaasay ay garanayaan oy dhahayaan hebel maanta wuu dhibaataysan yahay. Nabiyullaahi Yuunus markii uu kasoo tegay dadkiisa, intuu cadhooday uu kasoo tegay, wixii la halaagi lahaabuu doon kasoo raacay intuu sugi kari waayey markay diideen oy diideen. Markaasaa doontiibaa way cuslaatay, waxaa la yidhi qof baa laga tuurayaa, waa la qori tuuray, asagii ayay ku dhacday, baddaa lagu tuura. Markii badda lagu tuuray baa Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey, waxaa liqay xuut baa liqay, malay weyn baa liqay oo calooshiisa Ilaahay subxaana watacaala uu ku badbaadin doonaa. Markuu mugdigii badda lagu dhex tuuray ayuu dhawaaqay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Markaas baa waxay dhaheen waa sawtun gariibun fii makaanin gariib. Ahlu samaawaadka codkeenna ayaa u fuulay kala garanayaan. Waxay dhaheen waa cod aan nagu cusbayn weeyaan bay dhaheen, laakiin meel qariib ah oonan ku ogeyn ka dhex dhawaaqahaya. Nabiyullaahi Yuunus way garteen codkiisa, laakiin meesha uu ku jira ayay la yaabeen. Ilaahay subxaana watacaala wuu soo badbaadiyey, wuxuuna kusoo badbaadiyey wuxuu ahaa kuwa ducaysta markii ay nabadgelyada iyo barwaaqada iyo caafimaadka ku jireen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduuna ahaan lahayn kuwa Ilaahay xusa ee Ilaahay u tasbiixsada ee Ilaahay og, hadduuna ahaan lahayn wuxuu ku nagaan lahaa ilaa qiyaamada laga gaadho yuu malayga calooshiisa uu ku jiri lahaa. Laakiin wuxuu ku badbaaday wuxuu ahaa qof Ilaahay og xilliga uu barwaaqada iyo wanaagga ku jiray. Ilaahay subxaana watacaala markay dhibaatada lasoo gudboonaatayna waa u hiiliyey oo waa garab qabtay oo wuu kasoo badbaadiyey dhibaatadii uu ku jiray ayuu kasoo badbaadiyey.
Ducada qofka wuu ducaysanayaa, mar walbuu ducaysanayaa, laakiin haddana wuxuu rabaa in laga aqbalo. Ducada waxaa jirta marar aan la aqbalin. Ducada waxyaalaha aan lagu aqbalin waxaa ka mid ah waxa aad cunaysa iyo waxa aad xidhantahay iyo sida aad u nooshahay, waxaad ku nooshahay xoolahaada inay xalaal yihiin. Qofka xoolihiisa hadday shubha ku jiraan ama ay xaaraan yihiin, ducadiisa lama aqbalahayo. Xadiidka nabigeena sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba." Ilaahay waa uu wanaagsan yahay, wax aan wanaagsanayna ma aqbalo. Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray wixii uu mursaliinta faray oo ah inay xalaal ay cunaan. Oo Ilaahay subxaana watacaala mursaliinta wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa." Rusushii, waxaad cuntaan waxyaalaha xalaasha ah, camal wanaagsanna la imaada. Meel kalena Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum." Mu'miniintii, waxaad cuntaan waxa aan idinku arsaaqnay ee xalaasha ah, cuna ayaa yidhi, ayuu yidhi. Marka xadiidka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu sheegay, wuxuu sheegay kadib nin asbaabtii ducada lagu aqbalahayay oo dhan ay isugu timid. Waa nin, uma dakara rajula, rajul, nin buu sheegay safar ku jira oo boodhkii safarta ka muuqato. Safarta waa xilliyada la yidhi qofka hadduu masaafur yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Ninkaas Ilaahay buu gacmaha u taagahayaa, Ilaahay buu baryahayaa, laakiin waxaa naloo sheegay inaan ducadaas aan laga aqbalin oo safarnimadiisii iyo wixii oo dhan waxba ayn ka caawinin. Sababtu maxaa weeyaan? Waxaa la yidhi waxa uu xidhanayo waa xaaraan, waxa uu cabahayana waa xaaraan, dharka uu xidhan yahayna waa xaaraan, cuntada marka uu cunayna waa xaaraan. Ama waqudiya bilxaraam, xaaraan lagu soo ababiyo, marka uu yaraaba lagu soo habayna waan ku dhiganay berigii aan yaryarayn. Haddana inta badan waxaan maqlaa hadda cuntada uu cunayo weeye. Marka fa annaa yustajaabu lahu baa layidhi, qofkaa ducadiisa see loo ajiibaya hadduu si kasta shuruudihii ducada lagu ajiibhayo uu la yimaado? Qofka intii uu xaaraan cunahayo oo xoolihiisa ay xaaraan yihiin oo guri uuna lahayn oo xoog uu ku qaatay uu degan yahay, ama muxuu ahaa ribo iyo si kale kusoo gashay, ducadiisa qofkaa lama aqbalahayo. Waxaana loo aqbalaynin asagi baan isa sixin oo nagu talagelin in ducadiisi la aqbalo. Ducada waxaa jirta xilliyo lagaa aqbalay laakiin ay kaa soo daahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala baad ka baryaysaa, waad bariday, shuruudihii ducadoo dhan baad la timid, lagaama aqbalin. Qalbiga waxaad gashataa markaas inay hadda ay khayr kuu ahayn, waa laguu dibdhigay, waa laguu dibdhigay. Waxaa laga yaabaa hadda haddii lagu siin lahaa inuu shar daba socduu kugu dhici lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxadaada ayuu kuugu dibdhigay, ayadoo ka fiican iyo xilli aad ka fiican tahay inaad hesho ayaa laga yaabaa. Waxaa jirta duco aad ducaysato adigii oo saxiix ah oo wixii ducada lagu aqbalayo oo dhan uu kugu dhan yahay, laakiin aan laga aqbalin. Miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamada oo aad maalinta aad ugu baahi badan tahay ah ayaa miisaanka xasanaadka laguu saarayaa. Marka dadka markay ducaystaan, ducadu meel la-aan ma dhacdo. Soomaalidana way dhahaan duco meel la-aan ma dhacdo. Ducada waa sida ay samaawaadka u fuushay. Ilaahay ama dakhri buu kaaga dhigahayaa, agtiisu kuugu kaydinayaa, ama muxuu ahaa xilli aad uga baahi badan tahay oy kaaga fiican tahay baad helaysaa, ama iyada oo sideedii abaad helaysaa. Laga yaabo marka sideeda aad ku heshay inayna kuu fiicnayn. Mar walba ta Ilaahay kuu dooray baa kuu fiican, taad adigu doorata ma fiicno. Qofka Ilaahay subxaana watacaala inuu tala saarto oo khayrka mar walba weydiisto ayaa fiican. Nabigana sal Alla alay wasalam, Caaisha radi Allahu canha um lmuminiin, wuxuu ku dhihi jiray: "Caaishoy, waxaad Ilaahay ku baridaa: Allahuma inaa nas'aluka min alkhayri kullih caajilihi wa aajilih maa calimnaa minhu wamaa lam naclam, wanacuudu bika min ashari kullih caajilihi wa aajilih maa calimnaa minhu wamaa lam naclam." Ducadaas ku ducayso, Ilaahay khayr kulligii ku soo degdega iyo ku dibdhacaba weydiiso, shar kulligiina ka magan gal, ku soo degdega iyo ku dibdhacaba. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu baryahayo waxbuu ka baryahayaa. Hadday ducadu ka yar dibdhacdo, khayr unbay uga dibdhacday, hadduu asagu yahay qof shuruudihii ducada loogu talagalay la yimid. Qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryahayo, nabigeena sal alay slam wuxuu yidhi: "Ilaahay barya adinka oo yaqiinsan in la idinka ajiiba." Markaasaa xadiidku wuxuu kusii dhammaanaya: "Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu min qalbi ghaafilin." Ilaahay ducada kama aqbalo qof qalbigiisu uu maqan yahay. Halka waxaad ka garanaysaa markaad rabto inaad ducaysato, Horta inaad Ilaahay subxaana watacaala baryaysa inaad isu soo xilqaantaa la rabaa. Ilaahay weyn oo cadiim ah inaad baryi rabto ood ka rabto inuu kaa aqbalo, waa inaad muxuu ahaa aada soo weysaysato, waa inaad Ilaahay barido, waa inaad gacmihii aad kor u taagto ood Ilaahay isu dullayso. Markaas kadib aad Ilaahay subxaana watacaala barido oo ducada aad ku bilowdo Ilaahay mahadnaqiisa. Ilaahay horta aad qirto. Hadda wax yar baad u baahatay, in badan baad iska soo noolayd adoo nabad ah, in badan baad iska soo noolayd adoo caafimaad qabto oon meel la ku xanuunin, in badan baad iska soo noolayd adoo ilmo aan kaa saqiirin, in badan baa waxaad iska soo noolayd adoo nimcaysan. Haddaad wax u baahatay, ama cilmi ziyaadsi ha ahaato ama wax unbaa kula soo darsad rabta inaad Ilaahay ka barido, horta waa inaad Ilaahay aad qirto intii nimco uu kuu soo galay inaad u qirtaa la rabaa. Ilaahay aad u mahadnaqdo ood Ilaahay ka barido inuu shukrigeeda nimcadaa ku waafajiyo. Haddana waa inaad ku sallida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid baa jira la yidhi duco kasta oo la ducaysto oo nabiga lagu salliyin waxay dhex ahaataa dhulka iyo cirka dhexdooda, maa bayna asamaai waalard. Sababta ducadii qayb ka mid a ayaad ka tagtay oo ah nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inaan ku sallino, oo Ilaahay subxaana watacaala uu nagu addoonsaday inaan ku sallino. Ood ka garanayso salaada markaad ku jirto atixiyaadka waa ruknu min arkaani salaa. Salliga nabiga haddaad ka tagto salaada kaama asaxayso. Waa addoonsi aad aragto. Xataa qofku si kale hadduu iskaga tasaahushay, halkaasaa loo geliyey maalin daa'ira shan mar inuu ku salliyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii Ilaahay waafajiyo oo ama caadi ugu salliya ama salaado badan intuu tukado ku salliyana kaba sii badanba. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam asaga Ilaahay dembigiisa horiyo dembigiisa dambeba wuu dhaafay, daaraha ugu sarreeya jannadaa la dejiyey. Laakiin ku salliya waxaa naloo leeyahay annakay dan inoo tahay, annakay dan inoo tahay, annagaa nabigeena sal lla alay slam loo sheegayaa asagoo annagoo adduunka joogo iyo asagoo aakharo jooga inaad ku soo salliday oo magacaada ah baa loo sheegaya jamco walba oo laleeyahay heblaayo intaas bay kugu soo salliday. Marka ducada haddii aad nabigeena sal Allahu alay wasalam aadan ku salliyin lama rafcin hayo. Waa inaad Ilaahay aad u mahadnaqdo, haddana nabiga aad ku sallido sal Allahu alay wasalam. Waxaa jirta nabi sal ly slam isagoo masjidkiisa ku jiro nin baa soo galay, wuu ducaystay, wuxuu ka bilaabay mahadnaqa Ilaahay, nabiguu ku salliyey sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu ducaystay. Markaasaa nabi sal ly slam wuxuu yidhi: Allah Ilaahay baa waafajiye, waa laga aqbalay. Nin kalea yimid, wuu ducaystay, nabiga kuma salliyin sala Allahu calayhi wasalam. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: ninkan wuu degdegay buu yidhi, wuu degdegay, Ilaahay suu u socday wuxuu rabo basuu weydiistay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ducada ha naga aqbalo. Qofku waa inuu yaqiinsan yahay ducadiisa inay la aqbalay. Haddaad hesho iyo haddaadan helinba, Ilaahay subxaanahu watacaala qof gacmaha u taagtay eber ma uuna soo celinin, meel ka fiican baa laguu geliyey. Shar weyn oo kugu soo socda ood haddii aad og tahay aad aad u jeclaan lahayd inaan ducadan laga aqbalinoo taa lagaaga xijaabo baa Ilaahay kaaga xijaabay subxaanahu watacaala. Ama xilli aad u baahan tahay oo xilliga loogu baahi badan yahay waa maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada loogu baahi badan yahay qof walba nafsi nafsi dembigiisi oo dhan unbaa halkan loo soo dhigahaya, maba arkaya wax kale. Maalintaas wuxuu jeclaan lahaa khayr yar uu samaystay inuu qofku arko. Maalintaas ayaa lagugu xoojinhayaa miisaanka xasanaadka. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo